Dalkaygow dushaada.
Xaajigii shalay tala lahaa maxay ma nin waalan baa ayaan xoolihiisii cunaynaa.
Barkadii baad haysataa, biyi baad haysataa, beeradii abaa arka bas biyina waad Dee kugu ducee maa waa iska wala midhaha banaanka soo gurta weeyaan.
Igu ducee. Iminkana waxaa isla saa Axmed Xuseen oo kale.
Halkaasuu qodo.
Ma kaa go'an tahay oo maxay wax aad jeceshahay ma tahay?
Midhaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, waan salaamay asxaabay. Waxaan ka imi sidaad la socoteen muuqaaladii hore Gacan Libaax, isla markaa waxaan kusoo laabtay go'da sidaad arkayseen muuqaalka ugu dambeeyey. Iminkana waxaan uga soo baxay go'da dhanka bari. Markaa waxaan isku dayay insha Allahu tacaala in idin dubo muuqaal meeshan aan joogo, weliba meel aad u qurux badana, muuqaalada weliba aan ka helaa. Halkan joogo halkee? Waa meel la yidhaahdo Ugaas Madow. Dadka qaarkood waxay sheegeen inay tahay Ugaasa Madow, qaarkood waxay sheegeen inay tahay Ugaas Nuura, qaarkood waxay sheegeen Ugaas Nuur inuu yahay. Sida doontaba ha ahaatee, goobtan dad garanaysa magaceeda nala soo wadaag. Waa magaalo dhul beereed, xoolo dhaqato ah, aad u qurux badan. Dooxooyinkana waxaad moodaa aniga in lagu falay, in lagu qaatay. Marka insha Allahu tacaala muuqaalkan waxaan rabaa inaad daawataan. Reer Ugaas oo dhan ba halkaa daba socda. Halkaa aan marayna waxaa naga horeeya dooxadii. Waxaan isku dayayaa halkaa xooluhu joogaan inaan tago oon bartaa ka bilaabo haddoo la muuqaalka. Muuqaalkan waxaa inoo duubi doonaa saas oo kale magaalada Ugaas Madow, goortii la aasaasay iyo waxaa loogu bixiyey magaca. Sidaas oo kale waxa aan weydiin doonaa waxyaabaha ay ku wanaagsan tahay, ku fiican tahay, hadday tahay xoolo dhaqato iyo hadday tahay beeraley labadaba. Cadceeddu way gaaban tahay, sidaas awgeed baan u degdegayaan u ordaya ina mariya. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya muuqaalkan noqon doona muuqaaladii hore oo aad aragteen oo dhan ka wada qurux badan, aamusiiya.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Shacayb Xuseen Bulxan. Magaaladan waxaa la yidhaahdaa Ugaas Nuur. Waxaa la dhisay 2003-dii. Ilaahay mahadi weeye, masaajidku waa noo dhisan yahay oo waa kan oo waa noo dhisan yahay. Iskuulka waa la daalikadii, laba galaas baa noo dhisan. Waa u baahanay galaasyo kale in naloogu daro, waayo carruurta meesha dhigata qaar baa ah galaaskii toddobaad dibadda loogu dhiga, ka shanta iyo ka lixda iyo waxaaba gidaarkaa loogu dhigsa. Halkaa waxaanu u baahanay in galaasyo kale naloogu kordhiyo. Waa xagga waxbarashada. Xagga beeraha waa ina laga caawiyo beeraha. Wax tamar ahoo naga soo gaadhay ma ay jiraan. Waxaanu u baahanay daagag, waayo biyuhu dee xuguguf bay nagu dhaafaano, budowsarona loogu xidhxidho waa u baahanay, aad iyo aad baan ugu baahanay. Waa dhul degaan ahoo dad aad u fac weyni ku nool yihiin, ilaa 3000 oo qof waa ka badan yihiin inta ku nool labadaa magaalo, Goyar iyo Goweyn dhexdooda ku taallaa. Waa magaalada isdareejiga ay aragtaan.
Deegaan kasta oo aynu degannahay ama magaalo kasta waxay leedahay magac ay kaga duwan tahay, gaarna ugu tahay, kagana duwan tahay deegaanada kale. Waxaa naloo sheegay magaaladan magaceeda oo ah Ugaasa Madow. Bal waxaan weydiinaa siduu ugu baxay iyo welibana magacan oo la isyidhi marar badan ha laga bedelo, sida xaaladiisu imika ay tahay iyo wixii ku dambeeyey. La socod wanaagsan.
Waxaa ugaasmada loogu bixiya nin Ugaas la yidhaahdo waqtiyadii hore ee dhulka la degey ayaa waxaa halkaa degaan ku ahaa baa la nin la yidhaahdo Ugaas Madoobe baa la odhan jiraa.
Deegaankan Ugaas Madow ama Ugaaso Madow waxaa la degay xilli sii horreysay. Haddaba goorma ayaa la degay? Xaggee bay ku taallaa? Maxaa hareeraha ka xiga? Taa laftigeeda xagga juqraafi ahaan bal aynu wareysano odayaasha meesha degan, isla markaana aynu eegno si aynu innaka lafteenu faa'iido inoogu noqoto dhulkana u barano.
Waxaa la Maxamed Xasan Cabdi. Magaalada waxaa la dhisay 2003-dii. Xaggaa waxaa ka xigta Gooy, xaggaana waxaa ka xigta Goyar. Waxaa waa dhul beeralaya oo dhul daaqsimeeda oo inaan xooluhu dee inaan ay ku dhaqan yihiin.
Xoolo dhaqataa.
Xoolo dhaqataa. Saa laajigeed iskuulkii waanu leenahay, masaajidkii alxamdulilah waana loo dhisay. Beerahaas umaan u baahan nahay cagaf oo kale, maasha Allah. Dee daag iyo wax looga xidho.
Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Magacii hore waxaa la odhan jiray Ugaas Madow. Halkan waxaanu uga bedelay markii aanu meesha samaynay, magaalada samaynay. Markii hore magaalo may hayn. Markii magaaladu ay samaysantay ee ay masaajidka iyo iskuulka yeelatay, niman culimo ahoo had iyo jeer ale nimankan culimada ahee wareegayaabaa dabadeedna yidhi markaa war magac iyo isma laha meeshuye, magac waa la bedelayaa, Ugaas Nuur baanu nidhi. Dabeetana Ugaas Nuurkiibay saa ku qaadatay.
Xasan Jaamac oo isaguna ka mid ah odayaasha deegaanka, islamarkaana ah nin halka uu degan yahay dhir aad u fara badan ku beeray, ayaa nooga warramay deegaanka. Sidaasoo kalena waxaa nooga warrami doonaa bal sababta ku keentay inuu dhirta halka ku beero iyo welibana sida uu ugu faraxsan yahay iyo halka sawirka ka keeno. La socod wanaagsan.
Oo jooga magaalada Ugaasnuur. Waxaana la dhisay magaaladan 2003dii. Waa beeraley. Masaajidkii iyo wixiiba nolo dhisay iyo iskuulkiiba. Waxaan kaanu u baahanay maalgelin beereeda oo moosasa oo daagaga oo la xidho. Taana waa u baahanay iyo balli.
Xilliyada abaartii ee biyo la'aantu dhacdo, xaggee bay biyaha ka helaan? Biyo intee bay u jiraan biyaha halka laga soo dhaamiyaa?
Biyuhu balli ma laha, maaha ceelal ma laha.
Maxaa ka cabtaan? Maxaa ka cabtaan?
Waxaanu ka cabnaa baraago. Baraaguhuna way iska go'aan. Wax maaxaya maaha. Markaa haraad baanu halkaana waqtiyada qaarkood. Iminka waa barwaaqo.
Laakiin xilliyada abaaraha?
Xilliga abaaraha ayaanu lanahayba. Ceelashu waa naga fogyihin. Xaggaa Lehelo baa noo soo jooga, xaggaa Cadaadli baa noo soo joogta, xaggaa Burcaa noo soo joogta, xaggaana Halo. Waa dhul weeye, qarfaha weeye. Laamankana waanu u baahanay.
Dad intee leeg baa ku nool deegaanka?
Waxaa ku nool 3000 oo qof ayaa ku nool deegaanka. Godaya iyo Godoweyn dhexdooda weeye. Dadku waa intaanu ka badnaynba. Marka maalgelintaana waanu rabnaa.
Waxa aan uga faa'iidaysanayaa, maadaama waxaasoo dheer ee barta ka muuqata aad beertay, see kugu dhalatay?
Waxay igu dhalatay inaan qorqoro oo kala dhameeyo, oo markii ay ahayd meeshu bannaan bay ahayd, waxba kumay ool. Dabeedna sidaan u qorayna baanu gaadhsiinay iminka waxaasoo kayna waanaanu ku wadnaa.
Xageed dhirta ka keentaa markaad beeraysid?
Waxaanu ka soo qaadnaa Gacanlibaax, waxna meesha ka soo baxaan siirka aanu soo qaadno, aanu ka soo qaadno kaymaha ayaanu ku beeraa.
Sax.
Asalaamu calaykum
waraxmatullahi waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Shacayb Axmed Ismaaciil. Waxaan ka soo hadlayay magaalada Ugaasnuur, markii hore loola jeedo Ugaas Madow. Waxaanu nahay iska xoolo dhaqato iyo beeraley isku dhex jirta. Magaaladu waa taasoo magaalada isku daa baanu nahay. 2003dii baa la aasaasay. Sidaa laajigeed.
Waad jirtay markaa? Waad jirtay markaa?
Ha, isku daa baanu nahay.
Isku daa baad tihiin?
Dhalinyarada magaalada baanu nahay. Isku daa baanu nahay. Masha Allah. Markaa waxaan u baahanay waxqabad xagga beeraha, adigu biyo wax oo kale, ceelalina naloo sameeyo, riyo naloo baaro.
Riig waa la qoday, riigii maxaa ku dhacay berigii?
Riigii berigii adigu biyo baa la gaari waayey. Deeta biri way ku jiraan. Adigu waxaan doonaynaa waxqabad noolaga sameeyo halkaa.
Sax.
Dalkaygow dushaada.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ugaas ba ugaaska haddaad maqasho waxa weeyaan waa halkan aynu Soomaalidu ugaas bay la baxdaa. Ugaasku waa suldaanoo kala idhiya. Markaa laba ninoo la yidhaahdo ugaaska gaaban iyo ugaas dheera oo laan jiray meesha. Markaa ugaaska gaabana waa kan, ugaaska dheerna waa kaa. Labadaa ugaas bay ayay ahaayeenoo meesha markaa deegaan ku haa. Markaa saa laajiga saas oo magaca loogu bixiyey. Markaa markaynu nagu soo galay dadkana soo degeen hadda anagu waan ku garacsano, aabbayaashii awooye way ku garacseen ugaaskan. Markaa ugaaskun baa la odhan jiray, waa ugaaskii madooba iyo ugaaskii gaabnaan.
Magacaygu waa Maxamuud Muuse Aw Jaamac. Waxaan degaan ka mid ahay deegaanka Ugaasmadow.
Ku magaca dheer?
Ku magaca dheer Ugaasmadow, amba la yidhaaho Ugaas Nuura. Deegaanka haddaanu nahay, waktiyadii imika waktiyadan ka mid ahoo muddo ka hore baa halkan riig laga qoday. Riigii markii la qoday ayaa biyihii markii la gaadhay ayay cilladii gashay. Muran baa bilaabmay raggii riigga ka shaqaynaya waxan. Riiggii markii muran dhacay, riiggii birihii afkaa laga daboolay, sidii baa lagaga guuray. Waxaan weliba maqalnay in la yidhi dowladda Kulmiyo oo kalaa ka dambaysaba riiggaa joojintiisii, oo la yidhi meeshan riigga laguma qalmee halaga daayo. Siyaasad baa waa la siyaasadeeyey riiggaa, annagu qayb la siyaasadeeyey baanu arkayna. Sidii baa lagu raroo dabeedna uu ku guuray.
Deegaankan waa deegaan biyaha aad ugu dhiban. Halkan riigga Burcaana looga soo dhaamiya markay biyuhu dhacaan, biyalaantu dhacdo, ee abaaru dhacaan. Halkanna Cadaadle meel la yidhaho 90 kilomitir noo jirta oo Siig la yidhaho waa laga soo dhaamiya. Xaggaana meel la yidhaaho Halo oo iyaduna 75 kilomitir oo buraa ku dhex jirta ayaa iyadana laga soo dhaamiya.
Waa isku darka.
Biyola-aan baahsan baa ka dhacda meelahan. Dhibaatooyin badan bay nagu hayaan xagga biyuhu. Biyaha aad bay noogu dhiban yihiin. Cid wax nooga qabatay aalaankaa ma jirto. Cid war nagu soo celisay riiggaa dabadeedna maanan arag. Sidaasay arrinkaa loogu wardambaysay. Waxaanu codsanaynaa in ciddii wax nooga qabanaysaaba ay arrinkaa wax nooga tarto.
Oona la dedejiyo.
Aa, oo la dedejiyo. Sidaasaanu insha Allah. Ma laha asaasi badan baanay lahayn magaaladan, xanaano xoolaad male, tii dadka ma laha. Allahuma salli calaa Maxamed. Waa deegaan ballaadhan oo ku quruxsan wixii laga fuliyo adeegyada ku kale oo ballaadhan oo deegaanada waa baahidiisuna ay aada ugu badantay.
Waxaan soo gaadhay, si kastaba ha ahaatee, waxaan soo gaadhay dooxadii aan idiin sheegayay, welibana aad u qurux badan. Sidaad arkaysaan waa adhiyo daaqaya dooxadan Ugaas Madow. Ma Ugaas Madow ba mise Ugaaso Madow? Ugaaso Madow mise Ugaas Madow, say doontaba ha ahaato. Waxaan sameynayaa muuqaalka yar baan idin duubaya insha Allahu tacaala, ku dheeraan maayo. Waxaan daawan doonaa waxaa jooga adhi aan la qiyaasi karin. Ciidda wax la adhiya xaggaa shishe, dhankaas soke, beerihii xaggaa naga xiga. Say doontaba ha ahaatee, waan idin duubay muuqaalkan. Halkan aan taagannahay ayaan idinka duubaya namariya insha Allahu tacaala. Dhalinyarta badan ee la socotana waa wareysan doonaa. Halkan waa xawaan dooxada dacalkeedii. Waxaan tegi doonaa xaggaa hore, waan duubi doonaa insha Allahu tacaala. Namariya hadduu la dhahdo. Ma haddaad aragtaan anoo hadalka jijiiday ama hadalka calcalaalinaya, waa haddii meeshu maxayday sida ii cajabisay welibana aanan u cabiri karin erayo. Markaas kale waxaan isdhahdaa abwaan tad noqoto afridaada tuuraan isdhahdaa. Namariya hadduu la dhahdo waay.
Dadku wuxuu doonaa wuxuu maantana beero, berrina cuno. Laakiin waa dhaxal dambe noqda ma beero. Naga daaba kuli wax soo fogtay, way naga fogtay, naga daaba odhanaya. Kainta markii la beeraayey nin waalan ba dee loo arkayay. Yaa.
Nin waalan baa lagu arkayay.
Nin waalan dee. Ilaa dee
Sidee bay ahayd, sidee ahayd meesha beeraysay?
Marka gawaantan un bay ahayd tan.
Haye, halkan aan fadhinoo kale.
Haa. Markaa qodaalada dhaadheer bay qaadatay oo ciidan wax ka hoose ciid kale, tan waa dabaq. Waa daboolanta, waa dabaq. Waxaa u dhaxaysaa ciid ba ka hooseysa cad. Taa birkadoo kale oo cad ayaa ka hooseysa. Taa dhagax ba ka hooseeya dabeeto. Dabeetana taa ciidda cad baan gaadhsiinaya xididkeeda si dabaqan u jabo ay biyaha usii dayso. Imika waad arki doonta dee inuu dabaq dhagaxu jabay. Inuu dhagaxu jabo oo in ay biyu hoos marayso dhirtu. Waad arki doontaa. Marka dee sidaasaan u beerayo. Aniga ruuxaddaydu dee korsana ma u gelin, buugna uma akhrisan, dee maskax ma ku wadin, iska qarbatan.
Markaa markaad qaaday dabaqan sare, dabaqa kale miyaad gaadhay ee ciidda cad?
Marka ciiddii caddayd aan gaadhay iyanu daayey. Iyanu daayey.
Dhagaxii inay jebisay inaan jebin
Fikradda marka hore ka yar dhex galo. Fikradda marka hore horta islaan noo horyaala meesha tiilo.
Xaajigan rabeen ku socday. Haye.
Gurigaas ayaanu isna aan samayno. Gurigii baanu dabeetana ciid u weyni. Ciid ma garanaysaa aanu ku samayno ayaanu ku weyni. Waxaanu doonnay dabadeedna inaanu meel qodno. Waanu qodno, waanu jebin. Ciiddaasaanu doonano, waanu soo saarro, waanagan guudka ka saarray. Laba ka saddex god oo aanu midna biyo ku shubannay oo aanu bac ku ridanay, midna aanu ciidda ka soo saarannay ayaanu qodna. Markii aanu gurigii dhammaynay ayuu dabeeta kani labadii god laba geedoo liina ku beera. Labadii geed baa ololay oo baxay dee, samada qabtay. Dabadeedna wuu raacuun.
Kolba god.
Halkaas Kolba godunbuu qoduno, kolba godunbuu qodo, kolba godunbuu qodo, waa kaa 100-ka geed ka gaadhsiiyey.
Waad mahadsantahay, aan gaadhina isagana kolley wuu naga dhex galaye. Waxaad ii waday ma walaalkaaga kaa yar kolley?
Wagi yiri.
Soo maa? Waxaad ii waday In ciidda aad qoday.
Ciidan, ciidan. Ciidan maarata, ciidan ayaa dabaq saaran yihin. Kan waa dhagax. Marka imika dhufato waa dhagax. Markaad intaa qodo waxaad gelaysaa ciid jilicsan.
Marka intaa misigtaa maraayo ciid jilicsan baad u gelaysaa. Waxaana calaamad ahaan uma kaga tusi doonaa iminka dee halkan ba.
Sax, waan tegaynaa. Waa saxiina mari. Waxaad ii sheegtaa markii aad qoday, waxaad tiri markii hore dadku waxay wax u beeraan.
Waalan bay arkeen.
Ha, waxay wax u beeraan dadku in waxay maanta iyo beri ay cunaan.
Haade.
Adiga maxaa maskaxdaada ku jirtay?
Waa ku jira xooggan wuu tegi.
Haye, cid kale ha u aydo.
Cid kale ha waydo, xooggan wuu tegi doonaa.
Haye.
Carruurta kaga aydo keynta.
Haye.
Ya.
Wallahi waa fikrad fiican.
Ya.
Xagee laga soo galaa?
Halkan ka dhacnaya.
Halkan ka dhacnaa. Gurigii aad dhisayseen kan buu ahaa markaa? Haa, guriga yararka iska jooga dhe, adeer iska jooga. Aan xaajiga wareysanay. Ha ka jijiirina meesha. Maasha Allah.
Kuwan inay godad yihiin ma?
Haa.
Godad dabaqu waa kaa soo martay inta u dhaafay.
Haa.
Ina mar weli kuwaas horaa muuqdanaya.
Kan doog baa qariyey.
Doog qarinaya.
Waxaan ma qumba?
Waa boyin ha qumbo.
Haa, umbo umbo.
Haa, haa oo dhan.
Aan garanaya. Marka bahashaasna waxa weeyaan, maasha Allah. Ma caadi dhirta waa la arkaya.
In dhagaxa la jabiyo, dhagaxa la dhaafay.
Haa.
Wakaa dhag wakaa kaasaa dhirta dhacday.
Dhagaxii waa kaa la dhaafay.
Wakaa dhagax, wakaa maar.
Haa.
Wakaa maar. Godkana waa kuwaas.
Haa.
Weli waa aan soo aasay.
Haa.
Kow.
Sax.
Marka dhagaxa aan jabinayni waa dhagaxa ah.
Haa.
Kaas hadda ku daboolan.
Haa.
Marka godkaa kaaga dambeeyo kuwaas oo dhan.
Marka waxaad qoday godadkan baad qoday marka hore. Marka dhagaxan iyo aad jebisay, maasha Allah. Marka dhagaxan aad jebisay ee aad dhaaftay ciiddii aad gaadhay baad wax ku beertay.
Marka imikan waxaa lagu wadaa imika inta doomaarta ka soo saaro.
Haa.
Iyan geed ku taagay dabeetana intan ka qaaday haddana.
Haa.
Ilaa dhagaxaas oo dhan waa la soo qaadaya, kaa waa la qaadaya.
Haa.
Intan iyo intan ma isku furantay.
Haa.
Dabeetana waa taa dhagaxay furantay dee.
Haa.
Marka laba ciidood wey, ciiddii hoose wey taasi.
Welibana halkan waxay u egtahay buur marka hore.
Dee waa buurba.
Waa buur soo maa?
Waa buur.
Haa.
Waa buur. Haala walaa.
Waa buur iminkaan halkan ka arkay.
Waa buur.
Waxa weeyaan, maasha Allah. Sida caadiga ahaan tuso dhagaxan weeyaan marka hore.
Dhagaxaas waa maarka.
Waa dhagaxa maarkaas weeyaan. Kala jare waa maarkaas.
Waa maarkaas la jiray.
Kadib gudaha markaad soo gasho waxaad arkaysaa.
Ciid jilicsan baa laga gaarsiiyey.
Ciid baad halkan ka arkaysaan. Waxa la beerayna waxa weeyaan waa khudraddaas.
Waa khudradda.
Intaa la leegay wax walba dhashay.
Wataa midhaha dee, wataa midhaha sii daysay haddana.
Maxaynu odhan karaynaa waxa weeyaan waa nin intuu buur qoday isla markaana maxay ka dhigay meel beera. Waa fikrad fiican. Fikrad aad u fiican wallahi weeyaan.
Gurayo waa kaa.
Dhagxaanta maad ku gurteen?
Waa xaggaa laga dhigay.
Dhagaxaanta haa wuu ka soo saaray.
Maasha Allah. Ka joog, ka joog, ka joog hari.
Waa dhagaxa.
Kidaya, kidaya.
Waa dhagaxa, waa dhagaxa, soo arkay inuu maarka halkaa marayo.
Haa. Dhagax weeyaan wallahi.
Halay. Arrinkan waa daawud.
Waa kan dhagaxii sidaad arkaysaan, dhagaxan baa la guray. Dhagaxa laga guray waa kaas. Haa, liintiina waa tan iyo wixii la beeray. Maasha Allah. Haa, waan kula socdaa. Maasha Allah. Waxa weeyaan wax aad u qurux badan. Maasha Allah.
Halkaan geed rumaan ayaa ku yaala.
Maasha Allah. Dhirta maxayday nooca ay yihiin muhiim maaha, laakiin waxa uu beeray bay tilmaamaysaa.
Waa wixii bira.
Waxa uu beeray bay caddaynaysaa.
Walaalow biri. Maxay tahay? Tan waxa wax lagu qodo. Weeyaa.
Ha, wey.
Waxay biraha.
Dhirta aad beertay liin iyo maxaa ka mid ah kale?
Tan waa kan waa saytuun kaale.
Hay.
Kaale. Kaas ka bara. Dhagaxeedu waa kan.
Haa, dhagaxii waan arkaa.
Waa kaa. Saytuunka iyo rumaanku waa kuwa.
Haa. Saytuunkiina waa kan. Maasha Allah. Maasha Allah. Si fiican ayaa maxay loo beeray. Waxba kusii tiigaali mayno, intaasaa inagu filan. Dooxadeennii baan socon doonaa. Waxaad arkaysaa waa tufaaxii. Muuqaal sare in laydin duubay ahayd maadaama aan dooxada ku soconno. Soo noqodka ayaan insha Allahu tacaala. Haa, aad buu u dhalay wallahi, maasha Allah. Maasha Allah, ka jooga, ka jooga. Maasha Allah. Wataa dhirta waad arkaysaa. Waxa weeyaan tusaale cad In xataa buur haddii ay tahay la beeri karayo.
Buurta
Dhagaxan waa kan u socday inaan dadka tuso. Waxa weyn dhagaxan dhagax laga saaray ilaa saas u wareegsan yahay dhagaxaasi. Dhagaxan waxaa laga saaray waa halkan.
Geedka meesha ka baxay, geedka marka caynkan
Maasha Allah, maasha Allah. Aad aad baad adeer u mahadsan tahay. Waa markii mawduucu waxaan iska galnay markiiba mawduucu kalaan galay, markii waraysiga waan galnay. Magacaagii maanaan ku weydiin.
Axmed Xuseen.
Axmed Xuseen.
Axmed Xuseen.
Axmed Xuseen, adeer, aad baad u mahadsan tahay.
Bulxan.
Kole tusaale fiican baa tahay oo lagu ku dayasho mudan.
Waa ku daydan kuwaasoo dhan calaamado badan ka qaatay. Way qodeen, way garaaceen imka wallaahi.
Maasha Allah.
Kow, halkan stoorkeedi markaa, halkan wata stoorkii markaa ku beerin. Inakeen.
Hay, namari.
Kaale aabo, kaale.
Namari, namari. Waa dhagaxii waxaasoo dhami.
Waa wixii laga soo tuuray.
Haa.
Gacanuu mishiinada ku rogay.
Haa.
Gacanuu
Haa.
Inkan waxaad ma intaa inaan qodo intaa.
Intan waad qodaysaa?
Intaa ban geedkaa iyo geedkaa intaa udhaxaysa.
Haa. Wallahi wax fiican waay. Midda labaad wuxuu helayaa geedkii, doox wuxuu helayaa geedkii. Meel biyo u fadhiistaan buu helayaa.
Isagoo biyo fadhiisteen ma.
Haa, oo ka biyo u fadhiisteen. Waa run. Ilaa adiga ma intan baad leedahay, inta hore xagga hore ma lihid miya?
May. Ma xeryiilo kuwaasi. Inta dabaqan oo xaafid baan wareeya.
Haa.
Kan kuwan waa store.
Haa. Stoorkii halkan ku yaalla.
Waa store waxaan leeyahay. Yaan dhawood bay qarxad wataa.
Haa.
Wata soo yaacday.
Waxaa tamaandhada sare maxay, waxaa sare waa maxay, liintii baa?
Waa liintii. Waxaa la waxaasoo waa liinta. Waxaa waa liinta. Waxaa yar Halkan store weeyaan.
Halkan baad ku beertaa? Haa, liinta sideed u beertaa? Markaa midhahaad soo qaadaa?
Ma inaad soo qaadanaysa.
Inahaad soo qaadaa?
Waad burinaysa.
Hay.
40 habeen baa maqnaanaysa.
Haa.
40 habeentuu qofka bini'aadamka isku bedelayo laf ku noqonayo iyo maqnaataa.
Haa.
Geedku waa geed weyn dii moogta.
Waa run, geed weyn weeyaan.
Marka kuwana leeyahay inta aad ku beerta hadda.
Maasha Allah. Intaana waa dhalinyarta kaale maalin ba la qoda xaajiga.
Way la qodayaan, way la qodayaan.
Maalin walba kaalaya.
Arigaan lee qota.
Haa.
Anigu afar geed beero.
Haa.
Maxamed.
Maasha Allah. Wallahi aad ba waaweyn.
Markaa wakaase.
Aad ba waaweyn.
Ya, biyana ka cabad maysa.
Wallahi waa biyo midha, maasha Allah.
Waxaas waa biyo.
Maasha Allah.
Haya.
Udhiib, udhiib.
Marka bahashani jilaalkuun bay abaarsataa, meel biyaa lagu kaydiyo.
Haddii balli yar loo sameeyo.
Haddii loo sameeyo jilaalkuunbay ayuunbay abaartu qabataa, laakiin markaa roobku doo way midhahaas way barbaranaysaa, waa markaasaa laga guraa seexarado Burco la geeya.
Waad xasuusisay, bal Xaaji Axmed naan weydiiyo. Inteen leeg baad ka gurtaa maxay day?
Xerada.
Haa, meeshan.
Xerada. Mar marka ka gurto, mar 30 ka gurtay, mar 40 ka gurta seexaradood.
40 seexaradood.
Ama 30 amba 20 amba 10. Kolba inta ka guraan.
Haa.
Imika kuwan maarag.
Haa.
Soo ma kuwan maaha.
Haa.
Wallahi billahi kuwaas ma bilkeeda cunaa.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo.
Meen gura. Wallahi ha iga taaban, ha iga taaban. Ilaali. Ya.
Aad baad mahadsantahay.
Wallahi taasaa lagu beliyay, meel lagu qaataa.
Berigaa horena waxaa lagu lahaa nin waalo weeyaan.
Dhulka mid
Aad baad mahadsantahay adeer Axmed.
Marka
Dadka aan waxba beerin maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay horta waxaan leeyahay ha arkaan iminka yaan dhaweyto waxaan isku qaban qaar.
Ha. Ha.
Kanuu habade.
Ha.
Waar kaalay.
Waar kaale, xaggan soo istaag.
Ayaan dhaweyto iyo Waa kayga yaraa.
Ma kaaga yaraa? Ala kaalay.
Gabadhiisaa fool qaatay. Qalliin baa loo diray.
Hey.
Saddex aan maadeernahay bana war siiya lacag.
Hey.
Aan qalliinka gabadha qaaday.
Hey.
Way diideen.
Hey.
Tii Burcaan la hadlay.
Hey.
Ii soo $300, 400.
Hey.
Ma haysataa un bay tii.
Ha.
Hadda kuwiina way ag taagan yihiin.
Ha.
Kuwii gabadha ba lahaa.
Ha.
Maxay ku siinaysaa geedkan?
Waa run.
Ayaa ariguma siinin, xoolo kale kuma geedkan ku siinaysa.
Geedkaasi lacagta ku siisay.
Ha,
Adna u dirtun seexaaradii u dirtun.
Seexarada ma u diraa?
Waa caynkaa wa.
Waxaan leeyahay ninku mar hadduu haysto geedka qabanayo, ninku ha beerto. Waxba yuusu waalin.
Ha.
10 geed ilaa 30 geed ha beerto. Bis.
Soomaalida waxaa ku maamaadaa beertaa intay ku siiso bahdaa kuma siiso.
Kuma siiso dee.
Ha.
Kuma siiso wallaahi.
Ha. Ee.
Imika degaan baan nahay. Horta degaan baanu nahay.
Haye.
Geedkan imika in yaala xooluhu waa geed qodax lahoo ma cunaan.
Ha. Haye.
Saa uguma dheereeyaan.
Haye.
Hadduu nin waliba gurigiisa degaankaa afar godo noocaasa ka samaysto.
Ha.
Heedhade uu ku beero. Xoolana way ka kacayaan oo wax gelayaana ma jiraan oo waa kaasoo uu ku dhalaya.
Waa run, xaqiiqi weeyaan.
Digadaa xoolahana saasumaad ugu saydhinaysa.
Besba.
Besba.
Way dhanta.
Ha. Dabeetana intifaaca eeg dooxadani waxay yeelataa magnad bay jiilaalkii yeelataa oo safan bay yeelataa. Jiilaalku wuu ku dhimanaya. Iminka kan waxaan loo dhiman ciidani safan male. Dabaqan ma aragtay. Ciidan ka hooseysaa safanba male. Marka gediga jiilaalka halkaa markuu waa u irmaanaanaya. Gediga iyo jiilaalka wuu irmaanaanaya.
Gediga jiila gediga Saamka waxa u qabtay.
Gawdhi.
Aad aad baa mahadsantihiin. Waxa weeyaan xaajigii shalay tala lahaa maxay ma nin waalan baa ayaan xoolihiisii cunaynaa.
Waa
Waxa weeyaan wuxuu soo guray marka midhihii intii daadatay.
Beeriye.
Dabeetana
Waa la istoorinaya.
Mid imika tusaale.
Saas loo ma isdoorisay. Waxaa beerisa waa waxaan yar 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 oo Iniya yar yar daqiifa.
iniyaha. Waa iniyaha.
Kuwa.
Waa ininta wantaa niyahaasa ururinaysaa, saa ururinaysaa. Wuxuu qaataa markuu 5 midh amba 6 midh. Markaa weyn isbuuraya 5 midh buu leeyahay amba 6 midh.
Oo iniyahaasa.
Iniyahaas.
Waa iniyahaasa la
Iniyahaasa la beeraya.
Saa u beer wadiya adigu guriga dushiisa barkadii baad haysataa, biyi baad haysataa, beeradii abaa arka was.
Baash weyn tanoo kale noqotaa.
Biyina waad Dee kugu ducee maa waa iska wala midhaha banaanka soo gurta weeyaan.
Igu ducee. Ilaahay barakeeyada.
Maya, beero inta aamin inta soo ku sugayso. Yaa geedku inta korayo sida geed soo socdo ilaasho birkadii baad leedahay, biyihii baad leedahay, dee qodo.
Waa sax, arrin fiican weeyaan. Aad baad mahadsantahay.
Ubadkaaga waa ay.
Maxaad is leedahay imaka?
Iminkana waxaa isleedahay Axmed Xuseen oo kale.
Halkaasuu qodo.
Ma kaa go'an tahay oo maxay wax aad jeceshahay ma tahay?
Midhaha iminkaan qaatay khasaarayn maayo, waan beeraya.
Maalinta anaan soo noqdo waan ku soo maraya, ninkii ma beeray waxa ma u soo baxay maan odhanaya. Dadkan waa ka markhaati.
Dadkaasina waa ka markhaati.
Ballankaa ma galay?
Haa, ballankaa waa galay.
Waa bes, way dhantay.
Taasi waxa lagu
Taasi waa ubo imika caanaha lagu lula.
Maxaad tan maxaad u jartay? Sidee jarnay?
Way gonay. Islaamaha caanaha ku lusha markuu roobku dao barwaaqada ay xooluhu dhalaan ay si subag uga soo saaraan.
Waan beeri jiray, waan lahaan jiray beri, waan beeri jiray. Maxaa tiri abti?
Abti waa ubo tani. Maadaama bale inta leegta imika markay ayaan dhow baa la jaraya. Ayaan dhow markay yara qallajo yaa la jaraya. Dooxadii waa tan halkii ugu ballaadhnayd ee kusii soconaa iminka. Waa tan insha Allah tan baynu iskaga soo qaadaynaa iyanu soo sawiraynaa. Waa tan iminka beerihii oo dhan waa kuwan. Aan kusii socono halkii ugu ballaadhnay weeye halkan.
Sax.
Waa tan hadhuudhadaasaynu isaa u raacayna ilaa halkaa ilaa xaggaa sare.
Ayaan duubaynaa.
Ayaan duubaynaa insha Allah.
Sax.
Deetana
Xagee baa ugu qurux badan baa isleedahay hol la duuba?
Waxa ugu qurux badan beerahan.
Beerahan baa ugu qurux badan.
Beerahan baa ugu qurux badan.
Xaggaa warkeen kan imika warran.
Kaasi waa daaqeenkii ay xooluhu daaqayeen.
Xoolaha daaqa.
Kaas xoolaha daaqa, tanna waa dooxadii.
Shilaalkii waa tan la soo gala.
Ya.
Shilaalkii markay daaqeenku soo dhamaado ayay xooluhu soo daaq tagaan geedahan ay si ay u daaqaan, geedahana kayd ay u yihiin.
Sax. Ninkan waxa la ninka ugu gaaba magaalada ka warran, maxaa ka jira arrinkaa?
Aniga? Way ka ugu dheer baa igu sheegaya.